Saaka gobolka Bariga Dhexe waa ka duwan yahay subaxyadii hore. Dowladda Iiraan waxay soo saartay dhambaal culus, waxaana ay leedahay haddii Maraykanku wada xaajood uu rabo, ma jirto sabab inana inoo diidaysa. Dalka Turkiga ayaase la taliyey kadib markii wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan uu la hadlay dhiggiisa waddanka Iiraan Doctor Cabaas Caraaqji. Wadahadal lagu tilmaami kara inuu yahay aragti diblomaasiyadeed oo ku dhisan geedi socod nabad ah ayay Turkigu jeedinayaan, maadaama dagaaladan soconaya ay si guud u saameynayaan gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Faransiiska iyo weliba dalka Britain waxay codsi u direen waddanka Shiinaha iyo dalka Hindiya sababo la xiriira xirnaashyaha Marinka Hormuz oo saameyntiisu ay xoogganaanayso. 24-kii saaca ee ugu dambeeya, Maraykanku waxa uu ka warbixiyey tirada maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuz iyo weliba kuwa saacadihii lasoo dhaafay maray. Talowma ku jiraan kuwa loo fasaxay waddanka Iiraan? Lix markab ayay Maraykanku waxay ku tilmaameen in ay jabiyeen cunaqabatayntii ay ku soo rogeen waddanka Iiraan, kuwaasina ay tallaabo ka qaadeen. Ururka Xisballah ayaa hubka laga dhigayaa, sida dowladda Maraykanku ay dhowaan sheegeen, halka Israa'iilna ay raadinaysa iyo dadiilo, iyadoo xalay wadahadaladii Lebnaan iyo weliba Israa'il ay soo gabagaboobeen. Gobolka Bariga Dhexe weli waxaa ka soconaya duqeymo xoogan. Dhinaca wadaxaajoodka marka aan fiiriyo, dowladda Bakistan waxa ay dhexda u xiratay sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Waa 15-ka Abril sanadka 2026. Qodobadaas ayaan si gaara u faaqidayaa iyo warar kale oo dheeraada oo ay qorayaan wargeysyada gobolka Bariga Dhexe. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka aad daawanaysaana waa faaqidaada aroorye ee dagaalka Bariga Dhexe ka taagan. Soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo biirto, aad follow tiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dowladda Iiraan markii ugu horreysay waxa ay si rasmiya u aqbashay in wadaxaajoodka wejiga labaad ee lagu qabanayo magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan ay ka qayb gasho, maadaama dowladda Maraykanku qudheeda ay arrintani aqbaleen. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda amuraha dibadda ayaa sidaasi u xaqiijiyey qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin in la qabto wareegga labaad ee wadahadalka lala yeelanayo waddanka Maraykanka, iyagoo tilmaamay in haddii wareegga cusub la qabanayo ay diyaar u yihiin, maadaama wareeggii goowaad ee ka dhacay gudaha waddanka Bakistan uu noqday mid midho dhali waayey. Sida ay sheegayaan ila wareedyo warbaahineed oo Bakistaani ah, Iiraan ayaa muujisay rabitaan ah inay ku aqbasho wareegga labaad ee wadahadalka, iyadoo Islaamabad ay sii wado dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu soo ebyayo colaada labada dhinac u dhaxaysa. Dhinaca kale, saraakiil Maraykana ayaa sheegaya in ka badan 20 markab in ay mareen Marinka Hormuz 24-kii saaca ee lasoo dhaafay, sida ay wariyeen warbaahinta caalamiga ee gudaha waddanka Maraykanka ka soo baxa. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in la qorsheynayo wareeg cusub oo wadahadal ah oo ka dhici karaya Bakistan maalmaha soo socda, iyadoo la adkeeyey in Iiraan aysan weligeed heli karin, baa layidhi, hubka nuclearka, sida dowladda Maraykanka ay doodaheeda u dhigayaan. Sidoo kale, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Iiraan weli aan la cayimin, in aan weli la cayimin, baa layidhi, taariikhda rasmiga ah ee wadahadallada.
Balse ay suuragal tahay in ay dhacaan dhammaadka toddobaadkan ama bilowga toddobaadka xiga ee soo socda. Bakistan ayaa dhankeeda sii wada dadaalada dhexdhexaadinta, iyadoo isku dayeysa in labada dhinac ay ku dhiirageliso sii wadidda wadahadallada iyo wadaxaajoodka gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Tehraan ay diyaar u tahay, baa layidhi, inay sii wado wadahadallada Maraykanka, iyadoo la raacayo qaab sharci ah, islamarkaana aan horey u caddaysay shuruudaha inaysan aqbali karin heshiis iyo xabad joojin rasmi ah wax ka hooseeya dowladda Iiraan. Dowladda Maraykankuna waxay markii ugu horreysay dalka Iiraan ay ku tilmaameen inay ku jeedeen dagaalka muddada dheer ka soconaya dalka Lebnaan, islamarkaana ururka Xisbiga loo diiwaan geliyey mid ka mid a kooxaha argagixiso ee Maraykanku ay sida weyn u raad joogaan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii xalay lasoo gabagabeeyey wadaxaajood kooban oo dhex maray dowladaha Lebnaan iyo nidaamka Israa'il ee Maraykanku uu u garab raaricinayo. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Iiraan ay Lubnaan ku jiiday dagaal, iyadoo carabka ku adkaysay inaanu jirin wax xiriira oo ka dhexeeya wadahadallada u socda Washington iyo Tahraan iyo kuwa Israa'il iyo Lubnaanba. Mas-uul sare oo ka tirsan waaxda amuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in shacabka Lubnaan la geliyo dagaal, islamarkaana aysan hadda kadib xaq u lahayn in ay sheegato inay ilaalinayso Lubnaan dowladda Iiraan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay in ururka Xisbigu uu yahay ururada argagixiso oo gebi ahaanba laga qaadayo hubka, waa sida dowladda Maraykanku ay sheegeen. Sidoo kale Maraykanku waxa uu xaqiijiyey in uu taageerayo dadaalada lagu doonayo in xisbiga laga saaro awoodda militariga, laguna soo celiyo madax bannaanida waddanka Lubnaan gacanta dowladnimada, sidaasi darteedna aanay suuragal ahayn in urur hubaysan oo gacansaar la leh dowladda Iiraan uu mar kasta qalalaase ka rida, buu yidhi, gudaha waddankaasi Lubnaan. Hadalkan ayaa imanaya xilli wadahadallada nabadda ee tooska ah ay u socdeen Washington, islamarkaana ay sor fadhiiseen Israa'il iyo Lubnaan, kuwaas oo ah kii ugu horreeyay tan iyo 43 sano ka hor, xilligaas oo labada dal ay ishor fadhiisteen. Geesta kale, Iiraan ayaa shuruud adag uga dhigtay heshiiska in xisbiga laga qaado hubka ay tahay mid carqaladaynaysa ujeedooyinkii nabadda iyo wadaxaajoodka. 17 dal oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Boqortooyada Britain ayaa ku baaqay in dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe xal loo helo oo lasoo gabagabeeyo, islamarkaana Iiraan mas-uuliyadda dagaalkaasi ay u arkaysa Maraykanka inuu ku qasbo dhinaca Iiraan in ay xabad joojintaasi la tixgeliyo dhinaca Lebnaan. Haddii aan sii eego wararka kale ee Lebnaan ka imaanaya saaka, ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday halka loo yaqaano Qidaa ama goobta loo yaqaano Baytuljabiil, sida uu tilmaamaya wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee kasoo hadlaya aaggaasi. Waxa uu leeyahay halka loo yaqaano Baytu Yaxnuun iyo halka la yidhaahdo Baytu Jabiil oo ku taalla koonfurta Lebnaan ayaa xalay si ba'an diyaaradaha dagaalka ee nidaamka Israa'iiliyiintu ay u duqeeyeen, xilli labada dhinac geediga wadahadalka uu uga furan yahay magaalada Washington DC ee waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiin Maraykanna waxa ay tilmaameen in markii ugu horreysay ilaa iyo lix markab oo marayay Marinka Hormuz dib loo celiyo, kadib markii ay jabiyeen rabitaankii Maraykanka ee ku aadanaa in albaabada loo laabo dekadaha waddankaasi Iiraan oo aysan suuragal ahayn maraakiibtaasi inay ka gudbaan. Lix markab ayaa la sheegay oo ah kuwo ganacsi oo ku xirta xeebaha dalka Iiraan in dib loo celiyey. Waxaa lagu xakumay, baa layidhi, maraakiibtaasi inaanay geli karin kana soo bixi karin aaggaasi, balse waa ay ku xadgudbeen guud ahaanba arrintaasi. Shabakada CBS la yidhaahdo ee dalka Maraykankana, iyadoo xiganaysa mas-uuliyiin Aqalka Cada, waxay tilmaameen in 103 markab oo ah kuwa shidaalka qaada ee Maraykanku ay u jihaysteen dhinaca waddankaasi, waa Maraykanka, si ay usoo qaadaan shidaal ay ku socdaan maraakiibta iyo weliba ciidamada Bariga Dhexe ka jooga dalkaasi Maraykanka ee loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan howlgallada ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ka taagan, xilli laga baqayo haddii wadahadalladu Wejiga labaad ay fashilmaan, in mar kale dagaaladu ay xoogaysan karaan. Telefishinka Aljasiirana waxa uu qorayaa wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa kulan ama wadahadal taleefon la yeeshay dhigiisa dhinaca Turkiga Hakan Fidan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay wadahadalada Washington. Dowladda Turkiga ayaa soo dhaweysay joojinta xabadda iyo weliba wadahadalka, iyadoo labada dhinac Maraykanka iyo Iiraan ugu baaqday in dagaalka si xasilooni ku jirta loo soo gabagabeeyo. Caraaqji ayaa waxa uu dhinaciisa sheegay in Fidan uu taageeray, baa layidhi, howlgalka wax iska caabinta ee sharciga ah ee Lebnaan ka jira, kuwaasi oo lagu wajahaya dhinacyada soo xadgudbay. Waa sida dowladda Iiraan laga soo xigtay qoraalka ay baahiyeen mas-uuliyiinteeda. Ciidamada Israa'iiliyiintuna waxay ku dhawaaqeen markii ugu horeysay in mid ka mid ah saraakiisha ka dagaalamaya koonfurta waddanka Lebnaan ee halkaasi jooga uu soo gaaray dhaawac aad u adag, kadib markii ciidamada xisbiga guutada Ridwaan loo yaqaano ay iswajaheen. Askarigan ayaa la sheegay dhaawiciisa inuu yahay mid aada u liita oo aada u hooseeya. Dowladaha Faransiiska iyo Britanna waxay ugu baaqeen wadamada Hindiya iyo Shiinaha inay qeyb ka noqdaan dhaqdhaqaaqa xaluhelista marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Xilli hadalkan waxa uu soo baxayaa shalay dowladda Shiinuhu maraakiibteeda ay ka gudbeen aagga dalka Maraykanku ay xayireen. Khiyaarta ay nala socota ay tabinta barnaamijka aroornimo ee saakana intaa ayaan ku ebeeyaa. Waa Cabdilcasiis Barrow idileh, nabadgelyo.